Beesha ay ka soo jeedaan meeyarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharax xildhibaan baarlamaan Aadan Cismaan Xarbi ayaa habeenkii xalay ahaa xafladda shaacinta musharaxnimadooda xaflad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Mansoor ee xeebta Batalaale magaalada Berbera. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka beeshaasi ka soo jeeda iyo sidoo kale dad kaloo sheegay inay yihiin dadka reer Berbera oo taageersan dib u doorashada meeyar Cabdishakuur Cidin. Waxaana dhammaan dadkaasi halkaasi ku muujiyeen cududa taageerada ay la garab taagan yihiin in maayer Cabdishakuur Cidin dib loo doorto iyo sidoo kale in Aadan Cismaan Xarbi isagana loo doorto xubinta beeshaasi ku matali doonta golaha wakiilada Somaliland. Xafladdaasi waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedda Soomaalida. Ugu horreynna waxaa ka hadlay madaxda dhaqanka beeshaasi oo ugu horreeya jiif caaqilka beeshaasi, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka oo dhammaantood iska daba maray in maayar Cabdishakuur Cidin dib loogu doorto mar labaad waxqabadka muuqday uu degmada Berbera ka hirgeliyey.
Waxaan idiin sheegaya, haddaan anigu ahay caaqilkii reerka, haddii aan ahay jiifkii reerka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Aadan Cismaan Xarbi beeshaan caaqilka u ah way soo xushay, waananu keennay.
Labada ninaynu caawa sharaxanay, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waa nin hare inoogu joogay oo 8 sano oo dhowdhow inoo hayay. Markii aynu aragnay waxqabadkiisii iyo noloshiisii iyo siduu magaaladii u hagaajiyey, waynu isla garanay inaynu maanta lagu celiyo. Manfaca la cuno iyo magaca waxa weyn, magacaa weyn, magac weyn buu ka tegey oo keenay. Magacii weynaa baynu ka samri weyn. Aadan Cismaan Xarbi oo maanta aynu soo sharaxanay, waxaan leeyahay Aadan Cismaan Xarbiyow, insha Allahu bismillaahi kariim waanu ku soo saaraynaaye, sida Cabdishakuur Cidin oo kale qaba uu samay.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaya, bulshooyinka halkan u caddaynaya, Berbera danteedu Cabdishakuur bay ku jirta.
Beesha Gaashaanbuur iyo Sahal, ama Sahal iyo Gaashaanbuur, labadaa xildhibaan ee ay soo xushay, muhiimaddii ugu weyneed ee waxay ahayd inay noo keenaan oo yidhahdaan xildhibaanadaasaanu soo xulnee naga guddooma. Haddaanu nahay reer Berbera, ama aan ku hadlayo runtii magaalada qadiimiga ee Berbera ku taalla, Gaashaanbuur iyo Sahal, xildhibaanada aad soo xusheen waannu idinka guddoonnay.
Musharax ee ah xildhibaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cismaan Xarbi, waxaan leenahay waa dhab. Waxaan leeyahay waxaa hadhay dagaalkii yaraa waa laga baxay, kii weynaa baa la gelaya. Waa la soo sharaxay halkan, maaha keliya Sahal iyo Gaashaanbuur keliya inay joogaan, taageerayaashii Cabdishakuur baa jooga. Siduu hadalkuu dhacayo ama sida ay tahayba, taageerow waxaa lagaa sugayaa Cabdishakuur waa marag madoon weeye inuu wax qabto.
Ay soo gaadheen iyo labada xildhibaan ee halkaas oo fadhiya ay soo xuleen ayaanu annaguna ku raacnay oo aanu ku taageeray oo aanu u soo jeedinaynaa beesha Sahal iyo Gaashaanbuur inay nagu taageeraan.
Waxaan aada u salaamayaa halkan marti sharafta, xildhibaanada, dhammaan beesha Sahal iyo Gaashaanbuur. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta mid ka noqdo oon kasoo qayb galo oon safar dheerna usoo galay inaan u hambaliyeeyo musharaxiinteeda. Waxaan kaloona aada u hambaliyeynayaa odayaasha beesha reer Sahal iyo Gaashaanbuur, xildhibaan labada xildhibaan ay usoo xuleen inay matalaan doorashada ka dhici doonta Somaliland 2021-ka.
Waxaan leenahay ma aha tan waa ku dhawaaqistii labada xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxa muhiimiyaddu ay tahay waa sida la isu diiwaangeliyo iyo.
Sida loo codeeyo ayuunbaa lagu soo baxaya. Sahal iyo Gaashaanbuur way ka maqnaayeen 15 sannadood baarlamaanka. Maanta waxaan idinka codsanaynaa in aynaan ka maqnaanin.
Aad iyo aad baan Soomaaliya u salaamayaa beeshan. Waxaa si aan rabaa inaan idiin sheego, xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi horaa loo tijaabiyey. Waa injineer, waa mujaahid, waa mujaahid u soo dagaalamay dalkan isaga oo da'yar oo lagu reeyey nabadaa aynu ku jirnana raggii dhalinyarada ay dhaliya weeye.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in xafladdaas shaacinta labadan musharax uu ka soo qayb galay, hadalna ka soo jeediyey Mujaahid Cabdi Ibraahim oo loo garan og yahay Ila Meerayso.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha oo doorashadu ay noqoto ficil ninbataaggii togay kaama.
Ugu dambayntii, Maayar Cabdishakuur Cidin iyo musharax Aadan Cismaan Xarbi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna taageerayaashooda uga mahad celiyey taageerada iyo cududda ay la garab taagan yihiin. Waxaanu halkaasi ka sheegay Meeyar Cabdishakuur Cidin inuu waxqabadkiisii sii labanlaabi doono haddii dib loo doorto, sida ay maanta Berberi u eg tahayna uu uga sii bedeli doono.
Qodobka koowaad waxa weeyaan kan dhaqankeena caawa halkan joogno oo mahadnaqa. Waxaan leeyahay tolkay, anigu waxaan ahay laba tolle, laba tolle ayaan ahay. Tol waa kan halkan ku yaala, magaciisu waxaa la yihahdaa Saaliya Gaashaanbuur. Waxaa jira tol kasii sarreeya oo ka badan oo aan baaxadiisa cidna qiyaasi karin oo la yidhahda reer Berbere la yidhaahdo. Kuma faani doono mana sheegan doono wixii aynu qabanay waajibaadkeenna ahaa, laakiin waxaynu sheegi doonaa, ku faani doonaa maxaynu Berbere ka rabnaa, maxaynu Berbere ka bedelay.
Horta dhammaantiin baa dadweynaha isugu soo baxay xafladan, dhammaan rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanta ka bacdi, anigu kollay dee hadal badan bilaabi maayo oo nin musharaxoo cusub waxaa laga yaabaa marka ay noqoto campaign-ka in la yidhaaho hebelow maxaad qabanaysaa iyo wixii la qabanayay markaa lasoo bandhigo. Maanta waxaan baa soo koobaya hadal yar oo kooban oo aan dadweynahan musharaxnimadayda lagu shaacinayo ka soo qayb galay aan ugu hambalyeynayo oo aan ku sidaa ay igu soo dhoweeyeen aan hambalyo u siinayo ayaan horta hadalkayga ku soo koobaya. Waxaan idin leeyahay dhammaan waa salaamantiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.